Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID, ayaa ka hadlay dacwadda u dhaxaysa labada garab ee ay kala hogaamiyaan isaga iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaanu sheegay in garyaqaanada u doodaya dhinacoodu ay ku wargeliyeen wakhtiga la gudagelayo dhegaysiga dacwaddani.
Garyaqaanada u doodaya dhinaca iyaga ay ii sheegeen in dacwaddii la mudeeyey, xilliga lagu mudeeyey dhegaysigeedana ay tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iidda dabadeeda, bishan Sebtembar 18-keeda, maalinta Axadda ah, in maalintaasi la mudeeyey dacwaddana la dhegaysan doono. De annagu go'aan hore waa kii ka soo baxay khilaafkan oo dee gudda diiwaangelinta ee asxaabta qaranka, oo madaxweynuhu u igmaday inay asxaabta qaranka lagu police gareeyo ama lagu monitor gareeyo ama maxay ahayday lagu ilaaliyo inay shuruucda xisbiyadooda iyo heshiisyadooda ay ixtiraamaan, ayaa go'aan hore ka soo saartay oo maaragtay dacwaddan ka garnaqday. Laakiin ninka dee Faysal Cali Waraabe ayaa dee maaragtay ka goos adeegay, isaga abiil ka qaatay, maxkamadna tegey oo abiil u qaatay maxkamadda. Markana maaha markii ugu horreysay ee uu abiil dee u qaato, waa markii dhowr horo jaro hore jarana dee ninkaasi dad buu maxkamad kula galay xisbiga UCID. 15 sannadoodna uu hortaagnaa xisbigiina, wuxuu ka dhigtayba sidii dee wax yar oo dee maaragtay NGO yar oo dee lagu shaqaysto oo aan sidii wax weyn. Dee waad arkayseenoo dee ninkii dhammaa ee mucaaradka sheeganayay inuu guddoomiye u yahay baad arkaysa isagoo dhex cararaya maxay ahayde xisbigii Kulmiye. Malaa waxa u habbooneed ba inuu iskaga biiro de xisbiga Kulmiye hadduu sidaa u jecel yahay, oo xisbigan UCID khilaafka iyo dhibaatada uu ka daayo, maadaama isaguna wakhtigiisii soo tijaabiyo laba jeer horena dee ummadda Somaliland 20% wax ka yar ay siiyeen laba jeerba. Waxaa wanaagsan inuu dadka dee dhibaatada ka daayo, lakiin hadduu dee ka dayn waayey waa lala soo gurinaya, wax dhibaataa ma laha. Iminkana maxkamadaasaa aanu maaragtay ku kalsoonnahay, aanu eegeynaa. Xisbigan mar horena waa laga garnaqay. Xisbiyaduna dimuqraadiyaddii dalku si ay noogu shaqayso waa inay xisbiyada qaranku jiraan, ay noqdaan qaar la wada leeyahay oo ummaddu ay wada leedahay, cid walba iska dhex aragto. Hadduu nina tuurta ku qaato yidhaa anaa iskale, waxaan doonaan samaynayaa, mid subxaanale oon dalka u wanaagsanayn, dimuqraadiyadda u wanaagsanayn, hanaanka aynu doonayno in dalkan aynu gaarsiino aan u wanaagsanayn. Xisbigii hore Udub uu burburay, khilaaf buu ku burburay laftarkiisii xilli ay joogtay xukuumaddan maxay ogoladeedan ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Silaanyo waa maaragtay xukuumaddiisa haddii dee xisbiga UCID oo mar labaad uu dalkan ku burburo, iyagana uma wanaagsana, taarikhaanna uma wanaagsana. Laakiin madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa oo sharaf ku leeyahay in guddidan uu sameeyey ee asxaabta qaranka ee diiwaan ururada diiwaangelinta asxaabta qaranku si wanaagsan ayagoo kaga garnaqeena oo professional ah oo iyagoo danta sulxa eegaya, inkastoo annagu aanan wixii aanu doonaynay aanay runtii aanayna siinin ama aanay dee u garnaqeen, oo ay labada dhinaca Faysal ay u janjeersadeen oo eegeen haddana, laakiin danta xisbiga isku eegeen oo yidhahan shirweyne qabsada. Dee ninka yidhi shirweyne qabsada ayuu abiil ka qaatay, dee wax laga qaata maaha. Marka markii hore ninka ku doodaya in shirweyne la qabsaday dee isagu ahaa, marka isagunba abiil iska qaatay, wixii isagu ku dooday buu abiil iska qaatay. Marka kulley waan hubaayo maxkamadda markay soo baxdana isagunba haddana abiil kale iska sii qaadanayo, oo dee qof baniaadanka haddaan is dhegaysanaynin oo aanu lahayn qowl iyo meel loogu soo hagayo waa mid subxaana. Laakiin annagu waan ku rajo weynahay hanaanka dimuqraadiyadda, waan ku rajo weynahay hanaanka qaranka iyo ummadda shacabka Somaliland ee arkaya dulmiga iyo dhibaatada dee ninkaasi uu wado oo aan u wanaagsanayn sharaftiisa iyo milgihiisa u wanaagsanayn. Laakiin dee waxaa la yidhi ya ninkiis waalaba nin waa biya hela.
Jamaal Cali Xuseen oo warfidiyeenka kula hadlayey magaalada Hargeysa waxaa kale oo uu guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu faragelin qaawan ku hayo xisbiga UCID. Waxaanu xusay in madaxweyne Siilaanyo ku wareejiyey mansab aanu tacab ka gelin Muuse Biixi Cabdi.
Waana isagana mid aanu wanaagsanayn weeye Muuse Biixi inuu yidhaahdo xisbi kalean duduminayaa oo rag kalean odhanayaa hebel baan isku beelnahay. War kartidaada iyo raganimadaada la kaale meesha. Anigu xisbi anaa kaga horreeyey musharaxnimada Muuse Biixi 4 sannadood ka hor ayaan anigu musharaxa. Isaga nasiib buu leeyahay oo Siilaanyaa xisbi uu soo abaabulay farta ka saaray oo hadiyad uga dhigay. Kan anaa soo dhadhabtay oo soo raganimadayda iyo xisbigan dee ula imid xilku taagnaa, waa tii loogaa xisbiga. Waan ku khamaaray, waan maalkaygii baan geliyey, codkaygii baan geliyey, efarkaygii baan geliyey, shaqadaydii baan uga imid.
4 sannadood baan ka shaqaysanayay waxan wixii anigu aan soo diyaarsaday inaan ku tartamo. Muuse Biixi oo hadiid lagu siiyey oo Silaanyo oo hadiid ku siiyey xisbiga Kulmiyo, yidhi adigu aayar qaado oo $1 aanu kaga bixin, inuu yidhaahda aanu duminayaa, kaasaan u baabiinaya, daadarkii yeeli maayo, nina ninkii yeeli maayo. Wixiise waxa weeyaan in nin walba wuxuu uu dee doonayo inuu sameeyaabay u ahayd. Muusena waxaan leeyahay dee sidan madaxweyne ku noqon maysid. Haddaad tiraado xisbiga kala duminaya, dad kala duminaya, iga walla inaad madaxweyne ku noqonin sidan. Waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan ninka dulqaadka leh, dadka kalena u ogolaaday in han yeeshaan oo dadka la tartamaan. Tan la leeyahay horta Jamaal baa da'yarna, horta dee anu dee 51 jir baan ahay. Raggayga yararaa madaxdii horeeto iminka haddaad eegtid, Cigaal markuu de prime ministerka noqday 39 jir buu ahaa, 12 sannadood baan ka weynahay. Xataa Siyaad Barre waxaa la 1919-kii buu dhashay, 69-kiina uu qabsaday. Markuu dalka qabsaday Siyaad Barre 50 jir buu ahaa, anaa iminka ka weyn. Marka dhibaatada waxa weye iyaga cid ka horreysay baan jirin, marka lama odhanayn way da'yaraayeen. Annaga dhibaatada jirta waxa weye kuwii naga waaweynaa weli joogo, markaasaa la odhanaya way da'yaryihiin, laakiin ma da'yarin. Maxay ahayday, madaxweynaha dalka Maraykanku 47 jir buu ahaa markuu qabsaday, Bill Clinton 40 jir. Madaxda kale caalamku de waa dhowr iyo 40 jiro iyo dalalkooda ku qabsadaan, ku hogaamiyaan. Marka waa xilligiyada xoogga dadku yihiin ee maskaxda hayaan ee waaya aragnimada hayaan ee dalka ay u taliyaan. Marka yaan la odhanaynin dhallinyaradana laga dhaadhicinin waxba ma noqon karaysaan, waa noqon karaysaan. Caalamka kaleba dad dhallinyaraa baa ka taliya. Yaan odayaashu maskaxda idiin gelinin. Yaa odayaashuna xilligii ay nasan lahaayeen baa la gaadhay. Qofka hadduu 70 jir gaadho inuu iska nastaa la qaatay, maaha inuu meelaha carcararo oo siyaasadda iyo uu galgalo. Laakiin dee anagu hadduu dee doonayo weli waa dhibaato ma laha, laakiin tartanka wanaagsan iyo dimuqraadiyadda. Laakiin hebel baan caburinaya oo nin kalena usoo adeegsanayaayo, dee anagu yeeli mayno, waxaan waa dulmina ma ogolaanayno.
Dhinaca kale, Jamaal Cali Xuseen sidoo kale ayaa sheegay in bulshadu go'aan cadaalad ku salaysan ka filayso maxkamadda sare.
Maxkamadda sarena waa dad dee sidii dadkii nimankii diiwaangelinta halkay dhigeen halka hooseysa filmayno anagu. Waa institution dhan oo qaranku leeyahay, waa la wada daawanaya. Maanta cadaaladooda la eegayaa, waa halkii imtixaanka. Maanta imtixaankii baa laga qaadaya iyaga, cadaaladoodu halka ay taagan tahay. Waa dad caruur dhalay, waa dad ma garanaysaayey diinta islaamka haysta. Dee hadday nooc kale noola yimaadaan waan arki doonaa, waan iska qaban doonaa iyaga laftirkooda. Laakiin qof walba waan ku aaminsannahay annagu, waananu awal baanu gar baanu lahayn, iminkana waxa iyaga waa wax duuban, waa wax muuqaala, waa wax heshiisye ah, waa wax golayaal golo dhexe iyo wax walba ay doorteen, wax lagu murmi karaba maaha. Marka ninkan odayga kolba carcararaya, marna Kulmiyo daba cararaya, dee ama Kulmiyaha iskaga joogo oo Kulmiyaha ku biiro si toosa, ama wareerka ha ka daayo xisbiga. Dee hadduu ku guulaysan kari waaye isagu, de maaha inuu dadka kale carqaladeeyo oo xaasidnimo iyo cunf loola yimaado. Dadka waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay baa horta haya, bini aadan gacanta kuma hayo. Nina ma burburin karo, shakhsina ma burburin karo, cid kalena ma burburin karto. Awoodda Ilaahay baa wax walba ka weyn. Annagu awoodda Ilaahay baan aaminsannahay, dad islaamaan nahay. Ninka isle keligaaba wax samayn kartaa waa nin isagu maxay ahayday isagu dee wax kaleeto ku fikiraya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa uun tuducyo ka mida gabaygii Allahu naxariistay uu Qaasim uu tiriyey, gabay uu tiriyey oo Seven la odhan jiray. Waxaa ku jiray gabaygaasi, waxaa ku jiray: adduunyada sidaa kuma kudhee, subaxba waa cayne, nin kastoo sallaan dheer u baxa sibashoo xigiye, suldaaro waa howlis ninka ragaysa seegaan.
Dacwadani u dhaxaysa labada garab ee xisbiga UCID ayaa soo jiitamaysay muddo, waxaana hadda laga dhur sugayaa waxa uu noqon doono go'aanka kama dambaysta ah ee lagu kala furdaaminayo khilaafka dabada dheeraaday ee u dhaxeeya musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Xasan Maallidar, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.